Asalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakallahu khayr, sida quruxda badanaa noogu xirantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaan xirnay 48,000. Waxaan ku yidhi maxaa noo dhiman? 2,000 aa noo dhiman insha Allah. Share gareeya oo like-ta noo saara oo subscribe noo saara insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idiin wada muuqaal la yaabkiisa wata. Arrimihii isdaba socday waa ogeedeen oo laidinkagama sheekeynayo social mediaha. Ilaah Soomaaliha noo weynin. Soomaali haddaa ka dhalatay, walaahi maqoslin ma lagaa yeelayo. Waa ogeedeen arrintii Manaal iyo, maxaan ku yiraahdaye, CK iyo Shiino Coley iyo Liil Baliil iyo adduunkii oo dhan, waxaan ku yiri isqabsatay. Sheekadii way ka gudubtay, ayaga fanaaniina u gudubtay. War gabadha umusha ahayd, umusheediiba waxay la kowsatay mashquul iyo problem iyo hadalhayn iyo in gabadhi magac cusub loo bixiyey, nin gabadhi ammaan islahaa u garoon ugu magac daray. Ilaahu adaa ceeb asturi kara, ceeb Allah astur. Hadaa maqashid ceeb ma asturnaa layiri mogta. Soomaali saasay ku mahmahdaa. Stadio Conis iyo Stadio Muqdisho waxba isdaba ordaay, subxaan Allah. Marka wiil aan moodo hadda inuu tabliiq noqdo horta arrinta kusoo biiray. Waxaa is iri wiilkan tabliiq waaye, soo arrinta uga hadlay oo noo sheegay inuu arrinta ka kululaaday oo noo sheegay inuu ma arkin gabdhaha Soomaaliyeed difaacayo. Waxaan is iri show wiilkuma tabliiqu ahaa? Mataqaanin wiilka tabliiqa ahaa? Waa ninka la yiraahdo Ilkacase Qays baa sheekada kusoo biiray. Fanaaniin kaleeta haddana soo jawaabay. Sheekadu way ballaaratay. Ilka Case soo kii qaadi jiray ruuney wixiraaran raaranjalaya, soo kii qaadi jiray, ma tabliiqu ahaa? Muxuu marka wiilashan gabar Soomaaliyeed kaga difaacayaa? Gabdhaha Soomaaliyeed soo kii kusoo caan baxay inuu maalinba mid lasoo heysay markuu kow soo baxay. Al Soomaali dhib badanaa, faarar badanaa lagu soo qabtay asoo gabdha Soomaaliyeed la heesaayo. Heesti kow uu kusoo baxa, hadda kor kama xasuustee, lagu soo qabtay. Ninka la yiraahdo Ayuub Kaarla asagana faarar badanaa lagu soo qabtay. Soomaali ilaahna daba dhigin, waa si ay dhic caadiyahan ku dhaha. Qofka hadduu wuxuu sameey jira inkiro oo iska dhigo qof maanta ma arkinoo sheekada ku cusub tahay oo ka dhiidhinaya, waa la keenayaa. Ayuub Kaarla horta hor TikTokana baalaha looga rifay, marada caadi uga dhacda ku dhacay, maamada caadi uga dhacday. Sheekadii wejiyo badan ay yeelatay, saa ogtihiinbo. Dhanka TikTok waa aragteen gabadhii nin ammaan islahaa inuu magac qaldan u bixiyey, in magacii Stadio Conis oo waa hore noogu dambeysay oo waxaa lasoo wadageliyey TikToka. Stadio Conis oo waa hore noogu dambeysay xataa TikToka lasoo dhigi waya. War maxay naga haystaan Stadio Conis iyo Stadio Muqdisho iyo Isbartiibe iyo yah garoomada ciyaaraha waa hore noogu dambeysay xataa waa la keenay, gabadhiyaa loogu magac daray. Wallaahi wiilka heystaa soo qaaday wax ammaan u islaa, laakiin gabadhuu ku xadgudbay. Midda kale, asaga reeruu leeyahay, wuxuu wax ku caaynayaa CK inuu gabadhan dhowr bilood qabay, owlaad uu Ilaahay ka siin waayo. Asaga meequu reer leeyahay uu qabaa gabadhan yiraahdo Naciimo Joker? Welina waxba kama hayno. Marka wax Ilaahay xaggiisa ku maqan waa laga qurux badan horta in qof lagu caayo, ayadoo ma arkinoo boonti looga dhigaayo gool ninka gool aad dhali weyso, nin facaa maanta dhaliyey. Weligeeda dhici jirtay. Waxaana waa calaf. Labadan qofood wax iskagama qornayn, wiilkana wax iskaga qornaayeen. Saas inaa fahano waaye. Midda kale, hadda gabadha ma wanaajiseen mase waa xumayseen? Gabadha umusha ahayd in maxaan ku rahdaye garoomo ciyaaro loogu magac daro oo maxaan ku irahdaye sheekadii lasii baabuuniyo. Bismi cilmi xataa sheekada way gashay. Cilmi ha kuu soo ordo, ha soo jawaabo. Dadka qaar commentiga maxaa qaraaxaa? War Cilmiyo waa soo adkaanaysaa wallaahi, ayaantaan saan ku siigood ay taagan yihiin Soomaalida. Soo waxaan ku dhexda soo xirtay, dhex soo shitay. Sheekadii hadda CK way ka gudubtay, waxay u gudubtay wiil ilaahay. Xataa waa arkay CK aqli ma qabo dadka isdhaaya, laakiin CK waa nin aqli badan. Sheekadii markuu gabadha usoo hambaliyeeyey, laba qaraxday. Markii heesta ay kusoo bedeleen, fanaaniin badan isku jiheeyey, shacabka ayagaa isku jeestay, sheekada qabiilee noqotay, qaarado kalea la iskala dhacay. Laakiin ani waxaa qabaa gabadha umushaa in laga leexdo garoomadan, in gabadha loogu soo heeso wax kaloo ka qurxoon loo soo geli karaa jirto. Maxaan ku rahdaye, ninka la yiraahdo Qays way ka dhiiqata bahashan, dhiiqa caadiya oo faraha la galay gabadhii, yacni magac qaldan oo ma arkino meel kasta loo adeegsanayo lawdoodaa gabadhii ma arkino oo u bixiyey. Walba haddii lasoo heesaayo xataa ha layska fiiriyo magacyada gabdhaha loo bixinayo. Gabdhaha u hiilinaysay, gabadhaa dhiiqa dhex gelisay, gabar umula. War gabadha umushaa gurigeeda ha idinkaga afartan baxdo oo jawi degan ha ku umusho. Maxaa idinka qaldan? Qof walba gabadhii ma arkin ku dhegan yahay. Gabadha ma waxaa rabtiin inay ma arkin ayadoo say TikTok u fiirinayso maxaa lagaa soo sheego u leedahay? Yaa inay unug bambaas iskadiis ugu xirta maa rabtiin? Gabadhaa waali rabtiin be. Walaa sheekadii sidii loo moodaayay wadda ahaynay qaade, way laba qaraxday. Subxaan Allah, Liil Baliiloo soo heysa waa arkay. Maxaan ku rahdaa ninka la yiraahdo Jesse Boy isagana oo soo heysay. War waxaan ku iri, muxuu ahaa ninkii la yiraahdo Sharma Boy? Wuxuu yiraahday mase alla yuu ahaa qof adu fanaaniinta kamid ah wuxuu yiri, ereygii uu markaas adeegsanaya erey cajiib ahaa, ereygii waa ilowsanahay, laakiin wuxuu dhahay dad yacni mar hore daxaliistay hadda boorkas kasoo jafaayo dadaa waxaa la jaanis baashan ka dhex raadsanooyo, fanaaniin damay aa jaanis ka raadsanooyo alla baashan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo ma arkino hadda laga dhigayo in hadda leelcaayay, weligooda heesaa lagu ceyn jiray, raranay ruux iyo roonay iyo hebelow iyo balaayo weligooda la sheegi jiray. Qaar kaloo badan asi keliya maaha, Ilkacase keliya maahan. Niman badanaa ma arkino gabdhaha uga fi jiray markay heese soo qaadayaan. Wax hadda cusub maahan, heesahoodaas ka wataan, laakiin gabadhan umusha ha idinka nabad gasho oo ma arkino sheekadii mar walba ayada lagu dabaqaayo ha laga dhaafo oo magacyada loo bixinayo nin walba intuu isdhahayo ninka kaleeto kubuus uu gabadha umushaa ku xadgudbaya. Marka taasna ha la iska dhaafo. Social media aad u kacsan yahay, TikToka qaraaxada ka socoto waa yaabaysa. Marka Soomaali waxaa waayaa wax ii bilaabo, shacabkii asaas ahaa mogta, fanaaniintina waxay noqdeen yaa wax ii bilaabo. YouTube-ka maxaan arkaa, tusaale ahaan laba qof oo caanaha kala tagaayo, YouTube leyda dhan waa jaanis waa ka bariiseynayaan, marba qofaa kasoo hadlaayo. Hadda fanaaniintana sidii oo kaleetay noqotay. Fanaaniintii ayaa waxay bilaabeen sheekadii dhacdayba inay ka bariiseeyaan. Hadda meeqa fanaan aa sheekadan marowsaa oo heese kasoo sameynayo oo iskugu jawaabayo? Afar shan waa marwayaan. Soomaali haddaan nahay wax walba waa baabuuninaa. Gabadhaas umushaa waxaan qabaa ani in ma arkino magacyada qaldan walba soo heesay joojiba maysaane. Gabadhaas magacyo qaldan mar dambe ayaa lagu soo lifaaqay. Stadio Conis raabkaa la galay oo wax isku toosan soo qaado isdhahaya, laakiin gabadhii wuxuu uga dhigay magac qaldan. Soomaali waa taqaanaa, waa sii fasireen sheekada. Marka Soomaaliyay, Ilaahay ma arkino kheyrkaana waafajiyo. Ayaantaa social media aad u kacsan yahay, ku dheh aad u kacsan yahay. Shacabkana waxay leeyihiin, war musalsalkii hore manoo dhammaanin, mid kale maa nagu dul furteen. Alla shacabka maxaa faniya qaraaxa socota waa dadka commentiga soo qoro. Muuqaalka markaas u fiiriyay baana qaybta commentiga kusii ordaa. Saa waxaan ku yiri waxa ka dhacaayo shactara adaa yaabaysiin. Marka asxaabey, dee dhexdhexaad ha laga ahaado, wax kaloo samey karna malahan. Dameer iyo ninkii saara waxaa laa daymaa naga deeqdo, si kaleeta malahan. Marka asxaabi, noo share gareeya muuqaalada, like-ta noo saara, subscribe noo saara oo mahadsantihiin. 2000 aa noo dhiman, saan iisoo sheegay 50,000 saa usoo gurguuranaynay, ugu dambeyn waa soo gaarnay, alxamdulilah. 2000 bisaa noo dhiman, insha Allah 2000-na waa gaaraynaa. Adinkana ka qayb qaato. Qof walba muuqaalkayga fiirsado waxaa ka codsanaa like-na inuu ii saaro, iina sii share gareeyo. Subscribe hadaa ku cusub tahayna waa u baahanaa subscribe cusub. Ka qayb qaado inaa 50-ka ma arkino subscribe-ka aan raadinayno oo 50-ka inay noo buuxiyeen aan rabno inaad kamid noqotiin. Soomaaliga maro jeeda iska galaa. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin.